Waxaa galabta lagu soo gabagabeeyey garoonka Boba Stadium ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ciyaartii fiinaalka ahayd ee degmooyinka gobolka Karkaar, taas oo ay fooda isku dareen degmooyinka kale ah Rako Raaxo iyo degmada Waaciya. Fiinaalka ciyaartana waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga dowladda Puntland, xildhibaano iyo dhammaan shacabka ku nool iyo dhammaan shacabka gobolka Karkaar. Ciyaartan oo la ismari waayey 90-kii daqiiqo ee rasmiga ahayd ayaa ku soo dhammaatay barbaro 0-0 ah ama gool la'aan. Intaa kadib waxaa la isla aaday goolkulaad. Ugu dambayn, horaa loo yiri gari laba nin kama wada qoslise, waxa ay guushu raacday degmada Rako oo wacdaro ka dhigtay sanadkan koobka degmooyinka gobolka Karkaar. Rako waa degmada keliya ee aan hal kulan laga badinin intii uu koobka socday. Degmada Rako waxay koobka ula caraabi doontaa xarunta degmada Rako Raaxo, iyagoo caanaha geela ku goosgoosan doona. Cabdiweli Maxamed Keyse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.